Qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo.
Wiilkayga horta amar Ilaahay ku dhintay, waqtigiisaa gale, ajashaa dhammaatay. Intaas waa wiilkayga, wax kale oo qaba male. Intaas waa wax dhaha gelin. Wiilkayga amarkii waqtigaa ka dhammaaday. Ilmihiisa waxaa umaynaa afar, afar waay, afar. Aha, marka wiilkayga waxa waaye maqaadir Ilaahay, waqtigiisaa dhammaaday bis. Asxaanka intaas ugu soo waa masaajid ma afaartu waxay keenin.
Barobaleemkii ka dhacay saldhigga Wardhiigley oo ku geeriyooday, annaga siday wax u dhaceen ma faahfaahin karno. Taas waxaa lagala hadlaa wixii ku shuqul leh. Annaga wiilkeennii oo ahay Liibaan, Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, geeri xunaana taabatay. Waxaan leenahay ehelkiisa oo annaga ugu horeyna samri iyo iimaan Allah ka siiyo, asna jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Insha Allah hadda waxaan joognaa aaskiisii. Waxaan leenahay intii kasoo qayb gashay ee nala dareentay tiiraanyada tacsida, ayagana jasaakum Allahu khayr.
Wiilka mise qof oo ka tagay, xaas ma lahay? Bal inoo waran.
Walaahi saddex caruur oo ifka uga tagay iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, aabiis buu inoo leeyihiin.
Maadaama xubnaha mucaaradka oo la socday ma idin imaadeen oo ma idin tacsiiyeen?
Walaahi taas waxaa kala hadlaysiin wixii ku shuqul leh. Annaga eheladiisa ka mid nahay.
Laakiin ma idin imaadeen?
Walaahi Ani abtigayaa dhalay.
Adiga maxaa isku tihiinna? Ilaa hadda idin iman miya xubnaha mucaaradka?
Mucaaradka waaba aragteen, waaba ku dukadeen.
Dowladda
Kolley dowladdan asina askari dowladda ka tirsan oo ahaa waa ku xun yihiin kulley.
See dareemaysaan maadaama qoyskii aad tihiin?
Walaahi dhibaato xunaan dareemaynaa, ehelkiis yaa nahay. Waa dareemi kartiin wiil dhallinyaraha naga baxay oo Soomaali oo dhan wax u qaba lahaa oo mustaqbalka soo socda ahaa. Marka waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo. Walaahi saddex gabdhood oo yaryar oo ifka uga tegay.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo walaalkeena Liibaan, oo dhammaantayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii khaaska ahayd ayaan si gaara uga tacsiyeynaynaa. Runtii musiibo ayay ahaaday, mowtulfaja ayay ahaaday. Dalka iyo dadka iyo diinta samata bixintooda ayuu u waxbartay, u taagnaay, gacanka gardarna ayaa dishay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Allah u naxariisto. Ehelka khaaskaana waxaan leenahay sabar gaara Allah inay siiyo. Dowladdana waxaan leenahay cadaalad ayuu u baahan yahay Liibaan, cadaalad ayuu u baahan yahay. Cadaaladduna waa cid kasta way u siman tahay. Icdaa'u kulli dii xaqin xaqah waaye. Cadaalad maxaa la yidhaha? Icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo. Marxuumkaa gacanka gardanaa dishay, difaac dalkuu u taagnaa, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Allah u naxariiso dhammaanna, sabar imaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii gaarka Allah ka siiyo. Taczi inaan siyaasad uga hadalna ma rabno. Makaankan makaan tacziyad waaye. Adinkoo mahadsan, walaalkan Allah u naxariiso aan dhahno, ikhlaaskan aan u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Falkaasi wuxuu ahaa fal waxshi ah, fulaynimo ah, ayna ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay-adihiisa kala duwan ay ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boor qarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa la soo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta, ama si iyay sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa. Elaboorka ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisya ku dhegan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba way og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra'iisul wasaare Khayre security-giisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay.
Gaarigii buli burufta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen, dhisik in lala dhacay, Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tiigsanayaa. Dee annaga waxaan nahay dad si salmi ah wax u raadinaya. Wixii shalay meesha ka dhacayna waa la socotaan, idinkaa taweynaya, idinkaa waryaalaha joogay, idinkaa la socday madaxda. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey, oo Deniya laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jirdilayay, oo gabdhihii wiilal ah oo odayaal waayeel ah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddan waa waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa laleeyahay baasuuka la dhaca, dhasiikaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa uu ku celinayaa oo laga soo wadeegay madaxtooyada lala rabay in lagu khariijiyo madaxda qaranka ugu horreeyay Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana sharci uu leeyahay, soo hay-adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay-adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadil weeyaan hadda haddii lagu caawa waa la wargeliy iskada caawa haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhax kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago, aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keenaya wax ka mid ah oo lagu qarinayo waa borosku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis waa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya.
Lama wargelin uu yidhi.
Waa la wargeliy, waa arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa joogaba.
Hubkiisa wadateen ma hay marka haddii oo nabadan dareersan?
Hubka madaxda keligeed waa waddankan amnigiisa hore, madaxda iyaa hub la'aan soconaya. Hadda aniga haddan kula hadlay istaafa ii saaran gaarigeyga, madaxda istaafkooda bay wateen keliya, wax kale wateen ma laha.
Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana fariimo xun laga soo dabadiray oo aan la tixgelin. Marka arrintu intaasay ku saabsan tahay maanta. Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu. Meesha madax Soomaaliyeed aa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Booqashadana xaq baa loo leeyahay oo saldhigga booliiska waa meel qof kasta u furan, loo siman yahay sidaan ku ogeyn, mas-uul iyo madax iyo muxaafad iyo mucaaradba waxaa la rabaa inay booqan karaan, dadka ku xidhan caawin karaan, saraakiisha la kulmi karaan, mushkilada amni hadday qabaan ay ka sheegi karaan. Waxaan booqanaynay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay shalay oo dimuqraatiya ka ahayseen, dadkii la xiray oo la dhibaateeyey ayaan booqasho u ahayn. Dagaal looma socon, wax kale looma socon. Waxa loo socday waxay ahayd sida madaxdii xalab ay ka hadleen, dadkaas in la booqdo oo la salaamo, oo haddii ay naga oggolaan karaan saraakiishu aan damiinano si isbitaallada loo geeyo. Intaas ayuu ujeedku ahaa. Hadda meesha wixii ka dhacana meediyuhu ama saxaafaddu markhaatiyay ka ahayd.